Waxaan dacwo ka nahay masaajidka ku yaalo Xamar Jajab oo magaciisa la dhahaayo Sheekh Xasan Kalweyne. Masaajidkaasi oo la haayay 80 sano, dadkii gacanta ku hayeen maanta waxaa loo dhiibay dad aan waxba ka ahaynin.
Warqadaas wasaaradda wadata calaa lahjigeeda nalaga qaaday furaha. Imaamyadeeni, maamuladeeni, mashiikiinteeni, khadiibyadeeni waa la dulmiyey.
Masaajidkaani muddo ku dhowaad 2 bilood gacanta ka maqan yahay. Dacwad wasaaradda awqaafta diinta in badan aan ku noqnoqon xafiiskeeda. Marka dowladda Soomaaliya ugu sareeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guud ahaan qof walbo yani mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ee hoos imaanayso masjidka arrimihiisa in lasoo farageliyo.
Waxaan dacwo ka nahay masaajidka ku yaalo Xamar Jajab oo magaciisa la dhahaayo Sheekh Xasan Kalweyne oo ku yaalo xaafadda Shaamow. Fura oo masaajidkaasi oo la haayay 80 sano, dadkii gacanta ku hayeen maanta waxaa loo dhiibay dad aan waxba ka ahaynin ayaa masaajidka gacanta loo geliyey. Taas dacwaan ka nahay wasaaradda diiniyada oo qaata. Waxaan ka rabnaa inay noo soo saarto xaqaani dadkii hore loo soo celiyo, mu'adinka loo soo celiyo, imaamayaasha loo soo celiyo. Intaas dhan waa la buriyo macal guddiyaasha. Taasaan dacwo ka nahay. Si degdeg inay dowladd wax naaga qabato ayaan jecelnahay, jawaab degdeg ah.
Xaafadda Shaamow ayaan joognaa. Masaajid ayaa jamaaco hayday 45 sano lagala wareegay. Jamaacadaas ayaan anugu 33 sanaan joogaa Xamar Jajab. Masaajidka deris ayaan u ahay, isagaan haddaan ku tukan jiray. Jamaaco kale ayaa la wareegtay 33 sano. Jamaacadaas ayaan haysay, ka horna ayagaa hay jiray, kuwaana haddeer ayay la wareegeen. Waa bahalkii wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Roobow Cali Abumasuur, haddii alkuuraya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, wixii dalkan oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay waxaan ka doonaynaa inay jawaab deg dega ka soo bixiyaan.
Anigoo ka mid ah masjidka Shaamo oo magac ahaan hadda masaajidka Sheekh Xasan Kalweyne gadaal dambe loogu magac daray, waxaan ka mid ahay qadiib masjidka ka akhriya khudbad masaajidka Shaamo. Guud ahaan marka masaajidkan magaciisa hore Shaamo la dhahayay, gadaal dambaa masjid Sheekh Xasan Kalweyne magacaas la siiyey. Si kasta ahaato, anigoo masjidka jameecadiisa uu hadlaayo, masaajidkani muddo ku dhowaad 2 bilood gacanta ka maqan yahay. Dacwad wasaaradda awqaafta diinta in badan aan ku noqnoqon xafiiskeeda. Marka dowladda Soomaaliya ugu sareeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guud ahaan qof walbo yani mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ee hoos imaanayso masjidka arrimihiisa in lasoo farageliyo, masaajidka arrimihiisa wax laga qabto, oo jameecadii masjidka dhowr qaybood ku kala dugtaan, qaarkood xaafadaha ku dugto, jameecadii masaajidkii la kala tagsiiyey. Marka annaga waxaan iskugu soo baxnay ma ahan buuq, inaan rabshada iyo buuq aan abuurna ma ahan. Waxaan u soconaa cadaalad, waxaan rabnaa inaan helna cadaalad. Haddii wasaaraddii oo qaabtii diinta aan cadaaladii aan ma sameyn la dhaho, wasaaradda marka oo cadaalad sameynaysaan lagu kalsoonayn aan jirin. Marka insha Allah codkan qof walba uu gaarayo oo mas-uul ah, ugu sareeya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka iyo sidoo kaleente wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, guud ahaan qof walba oo mas-uuliyadda ay hoos imaanaysa gobolka Banaadir in masaajidka Shaamo magac ahaan Xasan Kalweyne la siiyey in sida u dhaqsiyaha badan masaajidka arrimihiisa loo soo fargeliyo, si degmo ahaan, xaafad ahaan, jameecadii dhalinyartii in badan waa xakameyna, waa celinay. Hadhow buuqi masjidka ka dhashay hadhow yaan la dhihin jameecadii masaajidkii dhalinyartooda barnaamij khaldanee ku kaceen, nabadgelyo xumee sameyn yaana la dhihin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya arrintan in la soo fargeliyo, siduu dhaqsiyaha badan in wax laga qabto.
Waxaan halkan u taagannahay binaanbax nabadeed. Waxaan baryaynaa awalan Allaha subxaanahu wa tacaala oo xaqa u taagan. Ilaah ayaan baryaynaa naga dhigay dad islaam ah, naga dhigay ummadda Nebi Maxamed, Allihii naga dhigayaan baryaynaa, baryaa inta u taaganahay. Kadib waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan baaq u diraynaa. Waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaan baaq u diraynaa. Waxaan baaq u diraynaa wasaaradaha, wasaaradda arrimaha diinta, awqaafta, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa annaga halkan u taaganahay, waxaan nahay dad la dulmiyey, masjidkoodii laga qaatay, beedkeennii dhisnaa qarni, beedkeennu ku yaala degmada Xamar Jajab. Waxaa ku soo laalaabatay dacwad oo isdabajoog ah oo nagu dacweynaayo Cabdikariim Maxamed Dheere, wiil la yidhaahdo oo ka yimid Maraykanka iyo Ingiriiska ka imaaday ayaa masaajidkan sheegtay. Horta marka hore hala iga raalli ahaado, waxa ihaaya khiiro waaye. Waxaan ahay maamo degan degmada Xamar Jajab.
Waxaan u hadlayaa masjidkan waxaa haayo Siid Abuukar Shaamo weli oo aabbihiisna haayay qarni, asna haayay ilaa 50 sano, ay ummaddan dhan markhaati ay ka yihiin, oo dulmiyey Cabdikariin. Waxaan bogaadan iyo sharaf u jeedinaa guddoomiyaheena degmada Xamar Jajab iyo Maxamuud oo ayna siiyeen furaha, ay xaqeena noo dhiciyeen annagoo mudaaharaad inay imaadeen, ay furaha qaadeen ayna siiyeen. Kadib guddoomiyaha degmada waxaa ka dul yimid amar asiga ka sareeyo oo warqad ka timid wasaaradda uu wato oo Cabdikariinka. Warqaddaas wasaaradda wadata calaa la'jigeeda nalaga qaaday furaha.